Yow, anigu waxaan aaminsanahay Ilaah keligii inuu jiro. Waa haddee Ilaah keliya, Ilaahay waa keliya. Sida aan u aaminsanahay si inuu Ilaahay keli yahay ayaan u aaminsanahay inuu war inuu imaaday iska daayey, wallaahi inaanu soonaheeda soo mari karin. Horta taasi waa taa. Kan Tigreega iyo Uraage, war aduu maxay Axmed kan la sheegay abiiga anu ma aqaanay, iyo Farmaajo, dee iyagu hadday isla meeraysanayaan iyaga u taalla. Waxay iyagu walaaqanayaan ha walaaqdaane. Meeshan shacab baa leh oo dalba dad baa leh. Waddankan Jamhuuriyadda Somaliland dad baa leh, dad baa dadkoodii ay ku soo baaba'een. Dumar, rag baa dumar hortooda walaalo hablo la dhashay lagu hor kufsaday oo madaxa xabad lagaga dhuftay. Waxyaabaha qaar waa la iloobi karaa haddii damiirkiinu qaar Biixi meelaha ka yar ereriyanayo walba Biixi baa Xamar lagu daray iyo waxan. De ninaadan ciyaar dhiiggiisa uma soo daadiyeen hadduu maanta ogolaanayo inuu Xamar ciyaar ciyaar ugu taga. De horta taasaan idiin sheegayaa. Kanaad eryanaysaan waa kii waddanka u soo dagaalamay, raggii waddanka u soo dagaalamay, Gacma Dheere mee iyo Diyib Guray iyo meeye Inankahinkan iyo Musabixi iyo baaba ayaaba ka soo hadhay raggii waddankaa u soo dagaalamay.
Laakiin Daawudow, hadduu
Doortay dhegeyso, aan ku dhammeeyo. Markay sheekadu sidaa tahay, boqolaal qof oo haweena oo maatiya oo aan wax alla waxay galabsadeen aan jirin ayaa inta katiinad saa loogu wada xidha baasaa loo mariyo, markaasaa iyagoo meyda, xitaa haddii laasturo iska daayay, xitaa nolo iyo qaar baa iyagoo naftu ay kusii jirto la aasay. Marxaladaasay Somaliland soo martay.
Laakiin Farmaajo siduu doono waxa ku yimaada, hadduu Hargeysa yimaado, maxaad samayn kartaa maadaama shacabkii tihiin?
Anu madaxan baastoolad kaga dhufanayaa. Caqliga geli, cirkiga dhulka ma isku imanayaan. Midaan anigu yeelaya maaha oo shacabkuna aniga fikirkaygun bay la wadaagayaan, ma fahanti? Taasi waa taa. Muuse Biixina kuwan yar eryeryanaya, war maydu iskaga hadhi, maydu iskaga hadhi kaa suug buu idinla dhiciye. Berri toole baarlamaanka kalfadhiga markuu qabanayo uu imanayo, sooskuguma imanayo qoladii kalfadhiga, madaxu sabaaxad kala dhacaya. War kan daana idinkoog. Midda kale waxaa kuu sheegayaa, Muuse Biixi intuu waddanka haysta waa imise sano? Waa 2 years and half, 3 sanay ku dhadhowday. Wallaahi bilaahi tallaahi, I am the jobless. Ma yihi anigu governmentiga nin u shaqeeya, jobless maanay. Reexamarku in aad gaadhi baraada ah aad ku ag wadataabaa dhib ku ah, oo qofka jeebkiisa waxa ku jiraa lagu nasiibsadaa, baastoolad madaxa lagaga dhuftaa. Hablaha ayaa afarta galabnimo iyadoo hadhcada inta la kufsadaa madaxa dhagax lagala dhaca oo lagu faanaa maxkamadaha dhexdooda. Waa Xamar. War nimanka dhaqankaa lana anagu isku iman karnaa? Dhaqankaasaabay leeyihin oo ummadday naga fasahaadinayaan bay. Haluguina Xamaray, haluguina yaan been laydinku sheekayn. Abiy iyo waxani waa faataabakh. Meesha waa dawlad baa ka jirta. Annaga waadna taqaanaanay, iska kaaya ilaaliya. Madaxweynaha qarankuna ku yar dhameeye. Wallaahi wabilaahi watallaahi, waa madaxweynihii ugu horreeyey qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee sanad kasta 3000 oo arday buu qaataa oo shaqaalaha. Transportation baa ku baxo, fee of education baa ku baxa, qasnada dowladda ka go'antay. Laba ilmo yar, anigu maalinta ninkaa jeclaaday wuxuu ahaa ilmo yar ayuu daadku ku dhex qaaday, waalidiintii way ku dhinteen. 12-kii habeennimo ayuu Musabixi maqlayo kii yaraa imaka Maraykan buu u diray. Maanta laga bilaabo I am the your father buu ku yidhi, anaa aabba kuwa. Markaasaan markaa war waa hadaalina.